Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasi oo lala beegsaday dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona halkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ururkaasi. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in halkaasi lagu burburiyey xarun ciidamada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka gobolkaasi, waxaana la sheegay inay duqeyntaasi ku dhinteen dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa xeradaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay duqeyn ka fuliyeen xarun ay ku aruursanaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanka Hawaii lagu dilo sarkaal lagu magacaabi jiray Daahir Macalin, halka degmada Sablaale lagu dilay ku-xigeenkii Al-Shabaab ee lagu magacaabi jiray Axmed Nuur iyo dagaalamayaal la socday. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii kordhayay weerarada dhanka cirka ah ee lagu qaado saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, waxaana sidoo kale jirta in toddobaadadii lasoo dhaafa Al-Shabaab dagaal adag lagula galay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa uu sheegay in duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in sarkaalkaasi uu Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Awdheegle, Mubaarag iyo Daarusalaam oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Magaca sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu sheegay Cismaan Gaab, waxaana lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidamada militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen duleedka Awdheegle. Farxii Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.